Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacanan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aada joogtaan, kusoo dhawaada halkani oo aad kala socotaan wararka u dambeeyey waddanka Itoobiya. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiradanaynu ku saari doono, waxaa ka mid ah TPLF oo isaga huleeshay qeybo ka mid ah goobihii ay horay u qabsatay, dowladda dhexe ee Itoobiya oo shaacisay in ay magaalooyin aada u tiro badan ay ka qabsadeen kooxaha jabhadooyinka isbahaystay, dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar oo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro waddanka Itoobiya ee muranka uu ka taagan yahay ee xadka Itoobiya iyo Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkan ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno dhankaas iyo waqooyiga Itoobiya, dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay waddanka Itoobiya, waxaa lasoo sheegayaa in TPLF laga qabsaday goobooyin iyo magaalooyin istaraatiiji ah, kuwaasoo ay ugu horeeyaan aan idhaahde Lalibela, Gaashana iyo sidoo kale Shawarobe, oo haatanba la sheegayo in ay kusii huleelayaan dhankaasna isaga sii baxayaan. Qeybaha kala duwan ee haatanba ay ciidamada dowladda dhexe ay haystaan ayaa la sheegayaa in ay iyagu gacanta ku hayaan, sidoo kalena TPLF ay halkaasi isaga baxeen. Balse dhinaca kale, mid u hadla afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay goobaha ay TPLF ama magaalooyinka isaga baxeen bareer ah ay isaga baxeen, taasoo la sheegayo in ay ka dambeyso xeelad dagaal oo dib loo soo celin karo. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in ciidamada militariga Itoobiya weeraradii u dambeeyey ay ku qaadeen kooxaha TPLF in ay iyagu ay haatanba kaga saareen goobooyinkaasi ay dib ula wareegeen ciidamada militariga Itoobiya. Waxaana la sheegayaa goobaha ay haatanba TPLF ay kusii holeeleyso in ay dib gurasho weyn ay sameyneyso. Abiy Axmed oo mar ka hadlayay TV-ga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay haatanba kusii socdaan in ay qabsadaan magaalada Kombolcha iyo Dhiseya, sidoo kalena maalimaha soo aadanna ay weeraro xoogan ku qaadi doonaan kooxaha TPLF iyo OLA halkaasi ku sugan. Dagaalada haatanba socda waxaa qayb ka ah duqooyin oo ay wadaan ciidamada cirka ee dowladda dhexe. Waxaana la sheegayaa dagaalada halkaasi ka dhacay in ay yahayihiin dagaallo ay ku gacan sareeyeen ciidamada militariga ee Itoobiya. Dabcan militariga ee dowladda Itoobiya waxa ay sheeganayaan guulo waaweyn oo ay kaga saarayaan deegaano aada u tiro badanna kala wareegeen kooxahani TPLF. Balse dhanka kale TPLF ayaa beenisay wararka sheegaya in xoogga looga saaray oona dagaalo ay dhexmareen kooxahani TPLF. Waxa ayna sheegeen, TPLF na sheegtay in ay iyagu goobaha isaga baxeen magaalooyinka Lalibela iyo sidoo kale Shawarobe iyo dhankaas iyo aan idhaahdee Dibrebehan oo ay gebi ahaanba ay dib ugu gurteen, taasoo ay ku sheegeen in ay tahay in ay si xeelad dagaal ah ay dib ay haatanba ay bilaabi rabaan ama qorsho ay iyagu ay degeen ay yihiin. Waxaana la sheegayaa in TPLF goobaha ay isaga huleeshay in ay u fududaatay ciidamada militariga Itoobiya in ay haatanba soo galaan magaalooyinkaasi, sidoo kalena ay kala wareegaan ayna gacanta haatanba ay ku hayaan. Lama ogo TPLF maalimaha soo socdo wejiga ay la imaani doonto ama xeelada cusub ay horay ugu dhawaaqday ay sheegtay dib u gurashada ay sameyneyso ayna bilaabi doonto, halka Abiy Axmed uu sheegay in TPLF waqtigeedii uu dhammaaday, sidoo kalena ugu baaqay dhalinyarada TPLF ee haatanba ka ag dagaalamaysa in ay isu soo dhiibaan ciidamada militariga Itoobiya ama dowladda dhexe, si nabadnahna ay hubka u dhigaan. Waxa uuna sheegay Abiy Axmed intaasina uu kusii diray in ay dhammaatay wax TPLF la dhaho, ay haatanba doonayaan hantidii ay dadka ka dhaceen iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay kasoo ridaan hubabkii aadka u tira badnaa ay ka dhaceen, ayuu yidhi dowladda. Waxaa kale oo la arkayay goobooyin muhiim ah oo ah Debre Birhan iyo Debre Sinaya oo ah magaalooyinka ay horay ay TPLF u qabsadeen.
Debre Sinaaya waxaa ka muuqday burbur aada u weyn, oo waxaana la arkayay siro ay soo dhigeen dowladda dhexe oo ka turjumaya in ay geysteen burburkaasi ciidamada TPLF, halka magaaladaasi burburka soo gaaray eedaasi ay usoo jeediyeen kooxaha TPLF iyo OLA ee horey u haystay iyo haatanba isaga huleelay magaaladaasi. Waxaa la arkayaa deegaanada Xamaaradu iyo sidoo kale Canfartu inay isaga baxayaan xulafada TDF iyo sidoo kale OLA ay haatanba dib ugurasho ay dhankaas iyo magaalada Maqale ay u sameynayaan. Lama ogo amarka dib ugurashada ay haatanba sameynayaan inay ka dambeeyaan saraakiisha ugu sarreysa kooxahani TPLF oo aan horey u ogeyn in ay TPLF iyaduba ay qariirad cusub ama sidii ay weji kale dagaalkan ugu yeeli lahayd ee haatanba ka arrinsanaysa. Guud ahaan Itoobiya dagaaladii u dambeeyey ciidamada militariga Itoobiya waxa ay sheeganayeen guulo aada u waaweyn, sidoo kalena magaalooyin inay ka qabsadeen ayay sheegteen TPLF. Wararkaasi waxay kasoo kordho halkani ayaynu idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Waa tahay, haddii aynu u laabano dhankaas iyo xuduudda ee Suudaan iyo Itoobiya, xadkaasi oo lagu muransan yahay. Suudaan waxay horey u sheegtay in ay dhul ballaadhan kaga maqan yahay dhankaas iyo waddanka Itoobiya, balse maanta waxaa la arkayay in ciidamo aada u tiro badan ay kusoo daabulayso dhankaas xadka ay la leedahay ama dagaaladuba ay ka socdaan ee Itoobiya. Dhanka kale, Masar ayaa waxaa la sheegay in ay kusoo biireyso dagaalkan lagula jiro waddanka Itoobiya, maadaama ay Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ay iyaguba diyaar la yihiin in ay la saftaan waddanka Itoobiya, sidoo kalena dagaalada ay ku jiraan ay qeyb ka ahaadaan. Halka dhinaca kalena wadamada reer galbeedku, Maraykanku ay doonayaan in Itoobiya ay gebi ahaanba dagaalada ka socday soona afjarmin, halka dhinaca kalena la sheegayo in xiriir toosa ay la sameeyeen wadamada reer galbeedka, weliba gaar ahaan Maraykanku ee dhankaas iyo OLA ay u arkaan in ay TPLF ay kaga fiican tahay, maadaama TPLF shacabku inta badan ay ka didsan yihiin. Waxaana la doonayaa, ayay yidhaahdeen, in Abiy Axmed xukuumaddiisa laga tuqluuso, maadaama Maraykanka iyo xukuumadda Abiy Axmed ay ka dhexeyso hurguf. Dhanka kale, dagaalada xadka ka socdo waxaa la sheegayaa in ay weeraro ay soo qaadi doonaan ciidamada militariga Suudaan oo dhankaasi xadka ama dhulka ballaadhan ay sheegayso in ay xoog ku qabsani doonaan. Dhanka kale, Suudaan waxaa ka taageerayso in ay dagaalkan gasho Masar oo dabada ka wado, iyaduna dagaalada halkaasi ee dabcani ka bilaabanayana garab weyn ku siinayso. Waxaynu ognahay in Itoobiya ay dagaalo muddo sanad iyo bar haatanba kusii socoto ay hareeyeen oo ay kooxahani jabhadooyinka kula jiraan, balse haatanba xiisadaasi mid ka duwan ayaa waxa ay ka bilaaban kartaa dalalkani ee deriska ah ee xuduudda ee ay wadaagaan, halkaasi oo labada dhinacba ay kala sheeganayaan in ay ku kala maqan yihiin dhulal aada u bilaadhan. Dabcani xiisada halkaasi ka aloolsan ma sahlano oo maalimaha soo socda lama ogo xadkaasi u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan waxyaabaha ka dhici karo. Haddii wararkaasi ay waxyaabaha kasoo kordho halkani ayaynu idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Intaan warkan warlamid aan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.